Karim Benzema waxa uu dhashay 19-kii Diseembar 1987-dii. Waa laacib Faransiisa, balse asal ahaan kasoo jeeda waddanka Algeria. Hadda waxa uu ciyaaraa kooxda Al Itixaad oo ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa lagu tiriyaa waryahanadii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara, waana laacib caan ku ah dhalinta goolasha, taasoo ay usii dheer tahay farsamadiisa u sahlaysa inuu la qabsado meel waliba uu tago. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan naadiga boqortooyada ee Real Madrid. Sidoo kale waa laacibka ugu caawinta badan taariikhda kooxda Los Blancos. Karim Benzema kooxda Real Madrid waxa uu la qaaday 24 koob oo ay ku jirto afar mar oo horyaalka La Liga ah, saddex Copa del Rey iyo shan mar oo tartanka Champions League ah. Karim Benzema waxa uu ku dhashay magaalada Lyon. Waxaa iska dhalay aabba Algeriana iyo sidoo kale hooyo Algeriana. Xirfadiisa kubadda cagta waxa uu kasoo bilaabay kooxda ka dhisan magaalada uu ku dhashay ee Lyon sanadii 2005-tii. Waxa uu ka caawiyey inuu ku guuleysto saddex mar horyaalka Faransiiska. 2008-dii waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa horyaalkan kadib markii uu ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Faransa. 2009-kii Karim Benzema ayaa kusoo biiray kooxda Real Madrid, waxaana lagu iibsaday lacag gaaraysa 35 milyan oo euro. Waxa uuna ahaa ciyaaryahan ay hadal hayaan saxaafadda waddanka Faransiiska. Kooxda Real Madrid waxa uu ka noqday ciyaaryahan muhiima, gaar ahaan markii ay iska garab ciyaareen Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale, markaasoo loo bixiyey magaca BBC, isaga oo ka qayb qaatay naadiga cadcadka ay ku guuleystaan tartanka Champions League afar mar, sidoo kalena 5 sano gudood intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018. Cristiano Ronaldo markii uu baxay, Karim Benzema waxa uu noqday ciyaaryahan ay ku tiirsan tahay kooxda Real Madrid, isaga oo ka mid noqday kooxda ugu fiican horyaalka La Liga 4 sano oo xiriira laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2022-kii. Markii ugu horeysay xirfadiisa 2022, Karim Benzema ayaa ku guuleystay goolalinta Champions League, markaas uu ku guuleystay markii shanaad tartanka Champions League. Kadib bandhigiisii cajiibka ah ee 2022, Karim Benzema ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican Yurub iyo sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or, isaga oo noqday ciyaaryahankii shanaad ee Faransiis ah ee ku guuleysta kubadda dahabka. Karim Benzema ayaa xulka Faransa kula guuleystay tartanka Euro ciyaaryahanada ka yar 17 sano jirada sanadkii 2004-tii, isagoo markii ugu horreysay u ciyaaray xulka Faransa sanadii 2007-dii isaga oo jira da-da 19-ka sano. Tani markaasi xulka waxa uu ciyaaray 95 kulan, isagoo u ciyaaray afar koob oo waaweyn, waxaana uu ku jiray kaalinta shanaad ciyaaryahanada ugu goolasha badan xulka Faransa. Karim Benzema ayaa loo doortay xidiga ugu fiican Faransa afar mar oo kala duwan. Sidoo kale Benzema ayaa noqday ciyaaryahankii ugu daada weynaa ay ku guuleysta kubadda dahabka kadib ciyaartooygii hore ninka lagu magacaabo Stanley Matthews. Karim waa mid haysta diinta Islaamka, waana mid ku ad adag diinta markaad eegto uu haysto Islaamka, isagoo dhowr mar ka soo muuqday xajka. Karim Benzema ayaana qayb ka ah ciyaartooyda sida aadka loogu tixgeliyo diinteena suuban ee Islaamka.